Bismillaah. Assalaamu calaykum. Ogaadan yaa xorowda. Ha israacdo. Soomaalida ha midowdo. Aayaheeda ha hesho. Agoontu xaqooda ha helaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Laba kelmadood ma ku siinaa, wax bayna ku siinaa.
Way koobantahay aniga xogteedu waxaa weeye xasuuqan waan ka dheregsanahay. Haddii aan xog idin siinayo yahayd inaan hadlo taariikhda, waad ogtihiin xasuuqa innagiiyo Abasiinina dhex yaallay wuu dheeraa. Waagii Minilikh buu soo bilowday, waxaa ku xigay Xayle Salaase, waxaa ku xigay Dhergigii. Waxay ugu darayd 1960-kii markii Qalaafa la xasuuqay, 61-dii markii Dhagax Buur la xasuuqay, 270 ruux la dilay, Ayshaca markii lagu dilay 400 ruux 1961-kii. Waxaa ku xigay xasuuqii 77-kii ee Garbo iyo Malagga ka dhacay, xasuuqii magaalada Jigjiga 72-dii oday iyo ugaasyadeedii iyo ganacsatadeedii iyo culimmadeedii subaxa lagu dilay Jigjiga bishii toddobaad 77-dii halkana lagu laayey. Waxaa ku xigay xasuuqyadii ay inoo geysatay EPRDF, aad ogtihiin xasuuqii Wardheer maanta waa sooma ahayn. Waxaa ku xigay xasuuqii maamulada loo geystay, guddigii fulinta ee Dhagax Buur maalinkii bishii la laayay bishan ay ahayd, guddigii fulinta ee Goday bishii la laayay bishan ay ahayd, markii la dilay maamulkii Qabridahare, Deeq Maxamuud Carab iyo Maxamed Cumar Tube, waad ogeydeen, bishan ay ahayd. Madaxdii Qalaafa la laayay bishan ay ahayd. Xafiiskii ONLF maalinka la weeraray Wardheer ee guddoomiyihii Geney la dili jiray maalinkan ay ahayd. Maalinkii dadkeena lagu bilaabay halhalaysiga ay Tigreegu ee bishan ay ahayd. Waxaa ku xigay xasuuqii Qabridaareed, garanaysaa, 2005-tii ee 21 dhallinyaraha magaalada lagu xasuuqay. Xasuuqyo ka dhacay marka muxuu ahay degmooyinka aad ogtihiin oo xukuumadihii iska dambeeyey ee kililku sheega, hangoolada cadowga, hangoolka cadowga iyo cadowga inugu samaynayey oo isdaba joogay, wixii ka dhacay aagaynu ka halgamayno dhan waad ogtihiin. Marka hal midun baa inala jirta. Soo waxa weerka qaba agoontii ma ah. Siduu odaygu sheegay, xaq ninkii lahaa daba soconayo ma lumo. Waxaa ballan inoo ah inaan baroortaa wadno ilaa Etoobiya ka aqbasho inayna xasuuqday oo ay ma ka bixiso oo ay ictiraafto, raalli ahaada tidhaahdo, oo dadkii iyo dunyada inaga baabiisay ma ka bixiso, oo xaqeenna aan ka helno oon dhulkeenna sayid ka noqonno. Weligeen weerkaa ma dhigayno. Soo sidaa maaha? Xataa haddaan kaa helo, weligeed bogoga u horreeya ee joornaalka iyo idaacadda dowladda iyo afka shacabka waxaa ku qoranaya maalinkii xasuuqa. Waa taariikh inoo tala. Soo sidaa maaha? Dad baa u haysta uun in layska mari oy dhaafi, in dhiiggeennu uu iska yahay hadur ma noqonayo. Etoobiya iyo dowladda kililka iyo caalamkaba xasuuqii dadkan loo geystay qaanuun baa jira. Haddii ummad la xasuuqo, xaq waxay u leedahay inay ka go'do dowladda xasuuqday. Hadday dowladda Etoobiya nagala hadli weydo oo ay ka garaabi weydo oo ay ma ka bixin weydo oo aayahana gacanta nala soo gelin weydo, weerkani wuu sii ballaadhan, degmo walbana waa lagu dhigi, jiil walbana way ka qayb qaadan. Cadhadana halkaasaan joognaa. Jigiryalla ma jirto, jigir way jirtaa, waa Agar Salaam ma jirto. Beenta ay hangooladu u sheegaan Etoobiya weligeed waxaa isku keendili jiray Etoobiya. Ruuxa u tagunbaa been sheegi. Maalin shalayto shir baan joognaan iyo ayaan iyo Doctor Maxamuud. Inta ruuxee runta u sheegi karta dadyoga qowmiyadaha ka yimid ee Soomaalida ah waa dad tiro yar wey. Dood cilmiyaad badan, ilaa 60 ruux, 70 ruux oo Soomaaliya aqoon-yahan waxay dhihi kari la'yihiin Itoobiyada santarka ama buuraleyda ah way dulmidaa dadka Soomaalida ee dadka geesaha ku nool. Intaasayna dhihi karayn. Kaa miyuu dhihi karaa marka awowey baa dishay ama mag baan kuu haysanaa? Innagaa dhahayna, horteedaan ka dhahaynaa, qori baan ku dhahaynaa, qalin baan ku dhahaynaa, haddii godkana la geliya waan dhahaynaa inaan xaqeenna helna mooyaan sidaasuun ahaanaya. Soo sidaa maaha? Mar qura cadhada ha sii daynina, hal maalina ha sii daynina cadhada. Waxaa ballan noo ah inaad cadhaysan tihiin oo xaq idinka maqan yahay oo agoonkii aabbihii wuxuu ku dhintay ilaawana, kaasi waa dameer wey. Soo sidaa maaha? Haddii la yidhaahdo, waxaan ku faraxsanahay inuu halganka soo gaadhay oo qoladii duqowday iyo qoladii dhiigga ku dhex dhalatay ay soo hana qaadeen oo usha nagala wareegayaan. Deedna Etoobiya war baa yaalla, war baa u yaalla, war baa u yaalla. Dadkan waa inay qaabisho oy runta u sheegto oo tira annagaa idin dulminay, Maxaa idin deeqa inay tidhaahdo? Intay sidaa ka dhehayso, annagana waan buuxnaa, cudud lagu aarsadana waan leenahay, xaq annagana muxuu ahay kama hadhayno. Cafis bilaashana ma jiro. Etoobiyaanimiya jigriya muxuu ahay leelaha gin dambe oo soconayso ma jirto. Shacabkan caadhuu xambaarsan yahay, taariikh buu xambaarsan yahay, agoon buu ka kooban yahay, xaqiisa inuu la kulmo u baahan yahay. Soo sidaa maaha? Waynu ku halgamaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ogaadan yaha xerowda ha midooda dadka Soomaaliyeed, xaqooda ha helaan, agoontu xaqeeda ha hesho. Aad baad u mahadsan.